wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan kusoo dhex jirnay waxaa dhex maray nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo dadkii loo diray, dadkii ugu horreeyey oo qabiilkiisii ahaa. Waxay u tafaxayteen inay nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay goob kasta kula dagaalamaan. Marka meeshan waxaan ka tilmaamaynaa waxyaalaha ay nebiga ka sheegeen oo inay asiga ku ridaan niyajab oo carabti sumca xun ay ka gaarsiiyaan, nin waalan oo saaxir oo shaacir oo waxba aan kala aqoonin. Waxaasoo dhan Ilaahay baa horta ugu jawaabo: falaa uqsimu bima tubsiruuna wamaa laa tubsiruun inahu laqowlu rasuulin kariim wamaa huwa biqowli shaacir qaliila maa tu'minuuna walaa biqowli Kaahin qaliila maa tadakaruuna tanziilu min rabbi alcaalamiin. Fiiri, nebi Ilaahay uu garab taagan yahay wax ka awood badi kara ma jiraan. Ilaahay baa ku dhaaranayo waxa la arkay iyo waxaan la arkin inuu Qur'aankan uu yahay rasuul kariim ah qowlkiisa, ousan shaacir ahayn, ou qowl shaacir ousan ahayn, qowl Kaahin ousan ahayn, ou yahay tanziilu min rabbi alcaalamiin. Aayad kale Ilahi wuxuu uri: wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lah in huwa ilaa dikrun wa qur'aanu mubiin liyundira man kaana xayan wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Muxamed shicir ma barin, umana habboona inuu shaacir ahaado. Wuxuu la yimiday wax kale ma ahna, waa Qur'aan oo cad oo loogu talagalay dadka in loogaga digo ninkii janno ku galaya iyo ninkii naar ku galayabo. Marka sidaas buu Ilaahay u difaacay. Ulajeedada waxa weeyaan, nabiga wuxuu kala kulmay dacwadiisa inuu dadkaas gaarsiiyo waxaan la koobi karan oo dhibaatooyin ah. Ilaahay markuu waxyigu ku soo dejiyey ma dhihin: Nebi Maxamedow, waxyigaasaan kugu soo dejina, gurigaada iska joog, ninkii ku yimaadana u sheeg, ninkii ku diidana haddaba kicin. Saas lama dhihin. Laakiin waxaa la yidhi aayaadkii ugu horreeya soo degay: yaa ayuha almuddathiru qum fa andir warabbaka fakabir. Waxaa lagu amray nebiga cid kasta inuu meeshii joogta ugu tago ou dacwadii siday tahay u bandhigo, asigoo ay uu og yahay waxa ku dhici karo meesha kaga imaan karo. Fiiri, marka dacwadii waxa weeyaan, aniga ninkii xaq i weydiina waa sheegaa, ninkii i diidana waxba igama qoseeyaan ma aha. Waxaa la rabaa an tacrida dacwataka cala aljamiic, adiga inaad tegtid oo meel kastoo layskugu yimaado, meel kasta oo lawada fadhiista, meesha laga hadlo, wasaa-ishoo dhan inaad adeegsatid sidii dacwadaada aad ugey lahayd dadka. Marka nabiga caleyh salaatu wasalaam arrintaas Ilaahay arrintiisa inuu qaato waxay ka gaartay meel aad u xeel dheer, oo dacwadii kullamaa habeen iyo maalin uu soo jeedo oo u arkay timaarteeda in yar tahay oo sidii la rabay ayna dadkii u qaadanaynin. Taa waxay nebiga ku dhalisay murug oo xataa gaarsiisay inuu ku halaagsamo. Ilaahay baa ka hadlo, wuxuu iri: lacalaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Yacni waxa weeyaan, Ilaahay baa ka og nebiga xaqiiqadiisa. Layidhi waxaad ku sigatay naftaada inaad halaagtid dadkaas ayaga inay diinta qaataan awgeed oo diinta ay diideen awgeed inaad u dhimatid yaad ku sigatay. Lacalaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Nebigu wuxuu ku sigtay inuu yani uu halaagsamo murug iyo qalaq iyo maxaan ku iraahdaa xilkii uu qaaday inuu ku guulayso waayo inuu ku dhalisay inuu murug u dhinto. Marka heerkaas ay gaartay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuxuu u sheegay inuu arrintii sidaas ay ahayn, uu ka fududay. Waxaa la yidhi adiga waxaad xaq u leedahay dacwada siday tahay inaad u bandhigtid, yaad adiga waajib kugu ah, laakiin dadkan inay kaa qaadan waayaan xil kuma saarno. Fa inamaa calayka albalaagu wa calayna alxisaab, inamaa anta nadiir wallahu calaa kuli shayin wakiil. Aayaad badana lagu soo dejiyey oo layidhi Nabi Maxamedow, Macnaheeda kama dhigna dadkan hadday ku rumayn waayo dacwadii inaad ku fashilantay, kama dhigno. Adiga waxa weeya inaad gaarsiisid. Haddaad dadkii dacwadii gaarsiisid, xilkaada waa ka soo baxda. Hadday dadka oo dhan ku raacaan iyo dadka oo dhan hadday ku diidaan, mas'aladii ku taalla ma ah. Marka fiiri, waxa weeyaan waxaa layidhi waxaad rasuul ku tahay inaad dacwadii dadki gaarsiisid. Fa inamaa calaa rasuulina albalaaqu lmubiin. Dacwada gaarsiinteedii unbaa lagaa rabaa baa layidhi, laakiin ha isku murjinin maxay dadkii ii qaadan waayeen, mushkila ha ka dhiganin. Markaasaa Ilaahay mar labaad haddana u fududeeyo, waxaa loo sheegay dadkan adiga Nebi Moxamed uu ku diidayo nacayb adiga ay kuu qabaan ma aha, adiga way ku ogyihiin ay waxa tahay, laakiin mushkilada diinta aniga aan kuu soo dhiibay diidan yihiin. Marka nebiga waxaa layidhi ceebta adiga ma aha waxay ku ceebaynayaan ay diidayaan, adiga way ku yaqaaniin, weligood bayna kula soo dhaqmi lahayn, laakiin nimankan waxyiga Ilaahay bay diidayaan. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu iri: qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluuna fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Waxaan ognahay baali Nebi Maxamedow inuu ku murjinayo dadkan waxay kaa leeyihiin. Fa inahum laa yukadibuunaka, adiga kuma beeninayaan, way ku yaqaaniin waxa tahay bay ogyihiin. Ee maxaa marka dhacaya? Walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Dadkan waxa dhibaatada haysato Ilaahay diintiisay diidan yihiin, ee adiga si gooni ah wax kuguma haystaan. Waxa lagu caynayo diinta aad la timid daraaddeed waaye, maahayna Muxamednimo ma aha. Sidaa daraaddeeda Ibnu Isxaaq wuxuu wari bisanadihi in lagu yiri Abujahal nin baa u tegay gurigiisa, waxaa layidhi: ya Abalxakam, maa ra'yuka fi ma samicta min Muxamed? Muxamed diintan aad ka maqashay maxay kula tahay? Qaala: maada samict? Markaasuu wuxuu iri: annaga tanaasacnaa naxnu wa banuu Cabdi Manaaf asharaf, annaga iyo reer Bani Cabdimanaaf uu nebiga ka dhashay loolan baa naga dhexay buuri. Atcamuu fa atcamna, wa xamaluu fa xamalna, wa actuu fa actaynaa, xataa idaa tajaathayna cala arukabi wa kunna ka farasay rihaan qaaluu mina nabiyun yaأtiihi alwaxyu min asamaa, famataa nudriku haadihi? Wallahi laa nu'minu bihi abada walaa nusadiquhu. Bal u fiirso, Abujahla wuxuu iri annaga iyo qoladaas loolanaa naga dhexey, hadday deeqsi noqdaanay wax ay dadka quudiyaan annagana waa quudin, hadday dagaal dad ku qaadaanna waan ku qaadnay, hadday wax bixiyaanna waan la bixinay. Markaan isla ekaanay oo noqonay laba faras oo kale, yaa waxay nala soo nagu yidhaahdeen: mina nabiyun yaatiihi alwaxyu min asamaa, nebiyaa nagala soo dhex saaray haddaan nahay reer Bani Cabdimanaaf. Famataa nudriku haadihi buuri Abu Jahl, wixii kale waan la loolami karnay, midaan xaggeen gey karnaa buuri. Taas hadday tahay, wallaahi laa nu'minu bihi abadan walaa nusadiquh. Sayna u dhicin reer Bani Cabdimanaaf inay naga hormaraan, makay yeelayna diinta Nebi Maxamed ou keenay, sidaasay yidhaahdeen. Marka arrintaas waxay ahayd arrin Nebi Maxamed looga fududaynayo, tasliya, in la yidhahdo nin xun ma tihid, ayagana way ku yaqaaniin, rabbigii ku doortayna wuu ku og yahay, laakiin nimankan diin diiday ka tahay, Muxamed diida kama aha baa layidhi, Muxamed inay diidaan kama aha. Marka Ilaahay haddana wuxuu ugu fududeeyey, takhfiif loo geliyey, aa layidhi: Nebi Muxamedow, waxaan kuugu dhacaya wax gaar adig kuuga ma aha. Waxaa la yidhahdaa almusiibatu idaa camat haanat. Musiibada hadday dadka oo dhan ku dhacdo xanuunkeeda waa yaryahay, laakiin keligaa hadday kugu dhacdo waxaweye way xanuun badan tahay. Marka Ilaahay soo uga fududeeya, waxaa la yidhi: Nebi Muxamedow, walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illaahi walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin. Nebigu waxaa la xasuusinayaa dadka asaga la mid ah loolanka ay qoladan la galeen mid la mid ah lala soo galay. Waxaa Ilaahay uu leeyahay, waa Ilaahay baa dhaarto, rusushii kaa horreysay waa la beeniyey, Waana ku sabreen beentoodii oo ma dhihin haddiiba lay beeni aniga dacwadii Ilaahay meel aan geeyey male, waa iska fadhiistay, ma ayna dhihin. Waa la dhibay ilaa Ilaahay ugu gargaaro. Marka walaa mubadili kalimaat illaahi waxaa laga jeedaa sunnadii Ilaahay wax bedelaya ma jiro weligeed, sidaasaa loolan xaqa iyo baatilka uu soconaya. Walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin baa layidhi, adigana waad og tahay dadkii kaa horeeyo ambiyadii iyo rusushii wixii ay ummadoodii kala soo gudboonaaday waad og tahay. Marka Ilaahay wuu u sheegay wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak. Waxaba qisastan ambiyada Nebi Maxamed loogu soo dejiyey in nebiga tasliya, macnaha sabarsiin loogu sameeyo. Markaasaa layidhi ambiyadii oo dhan rusushoodii waa kuu qisoonnay linuthabita bihi fu'aadaka, qalbigaada inaan ku dejinno oo aad tiraahdo wallaahi waxaan wax ii gaar ma aha, dadkii ila mid ahay oo dhanna waa ku dhacay, aniga inay igu dhacdana wax oo waxa weeyaan oo la yaab ma leh. Marka taasna waxay ahayd takhfiif oo Ilaahay subxaanahu watacaala u fududeey. Midda kale waxa weeyaan waxaa looga fududeeyey waxaan waa qadar Ilaahay. Dadkan kula loolamayo oo maanta kaa hor yimiday oon waxba kuu ogoleyn oo tilaab aad ka qaadi la'dahay, hadduu Ilaahay dooni lahaa inay iimaanka qaataan marka oo awal ma raba iimaanku qalbigooda ku ridi lahay, liannahu Ilaahay huwa aladii khalaqa alinsaan, wallahu tabaaraka wa tacaala muqalib alquluub, ina quluuba bani aadama bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqalibuha kayfa yashaa. Yani Ilaahay quluubta dhan asagaa milkiyey, siduu rabu ka dhiga. Wuxuu heli karaa dadkan oo dhan inuu diinta u soo jeediyo, laakiin qadarka Ilaahay wuxuu keenay qaarna inay qaataan, qaarna ay diidaan, isla loolamaan. Marka xaqa ninkii qaatay dhibkiisana ku safrayna janno u helo, ninka xaqa ka hor yimidana ku cadaab mutaysto. Waa qadar Ilaahay sidaas u doonay. Waa xaqiiqadaasaa nebiga la duldhigay. Waxaa la yidhi walow shaaa rabuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Nebi Maxamedow maxaa isu dhibay baa layidhi oo ilaa daraja inaad aad halaagsantid aad ugu dhowaanaysaa? Arrinta sidaas ma ah. Ilaahay hadduu dooni lahay dadka dhulka joogo dhan inay rumeeyaan, kulligood way rumayn lahaayeen buuri. Marka laakiin Ilaahay ma doonin. Marka hadduu Ilaahay doonin, afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin, ma adaa dadka ku qasbi kartid inay iimaankii qaataan? Ma qalbigaad u geli kartaa? Bal waxaa lagu yidhi inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Fiiri, Nebi Maxamed risaalo loo dhiibay, ninkii nebiga difaacay oo adeerkiisa Abu Taalib ahaa oo aqrabu nnaasi iley ahaa oo soo koriyey, in diintii au qaadan waayo, dad kale oo cajam iyo carab leh oo caalamkana ay diintii qaataan, waxa weeyaan waa Ilaahay qadarisiid iyo xikmada Ilaahay waayo. Marka sida anaga nala aan jecelnahay hadday ahaan lahayd, waxaan dhihi lahay nebiga ha lagu sharfo, dadkiisa iimaanka ha loo geliyo, markaa garbaha ha ka galaan, imtixaan maba imaan lahaynba. Fiiri, nebiga aqrabu nnaasi ilayhina waa diintii waa qaadan waaye. Dad aanan weligiis wax kala dhexeeya aan jirin intay u yimaadeen ay masaafo dheer u soo qaadeen yay u yimaadeen ay diinta qaateen, ay naftoodii iyo maalkoodana u horeen. Marka waxa weeyaan waxaa layidhi waxaan ma aha sida adiga aad rabtid, ma ahana siduu Ilaahay rabo weeyaan. Marka arrintaas waxay ahayd arrin aad nebiga u sabar gelisa. Marka waxaa kula gudboon baa la yidhi adiga wixii aad qaba kartidna qabo, inta kalena Ilaahay u daay. Laakiin yayna dhicin inaad yani fashilantid, waxa lagaa sheegaa iyo caayda iyo dhibka lagugu hayo inay kugu dhaliso inaad tiraa dacwadaa ma wadi kari, aniga meel kasta waa laga necab yahay, anigayba dhaawac ii geysatay. Taas mantiqaas qofka haddii u qaato u yidhaahdo dadkiina way diideen, anigana dhibkii waa isoo gaaro, saaxir baa leyleeyay, majnuun baa leyley, sharaftii awal aan lahay baanba hoos uga dhacayba. Macnaha saas nebigu inuu aaminaa la diiday. Markaasaa layidhi kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun.
Waxaa layidhi dadkii kaa horreeyey oo rususha la soo diray ma jirin ilaa mid kasta waxaa lagu yidhi saaxir baa tahay, majnuun baa tahay, dadkaasaad adigana ka mid tahay baa lagu yidhi Nabi Maxamedow. Wixii dhib gaaray baa ku gaarayo. Wasbir lixukmi rabbika fa inaka biacyunina. Waxaa layidhi marka xukumkaas Ilaahay ku sabar, alla yaa ku arkayo kumana dayacaya, macnaha meesha ku jirto. Waxaa lagu yidhi walaqad istuhzi'a birusulin min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna. Ambiyadii kaa horeysa waa lagu jees jeesay, wayna ku sabreen beenintii la beeniyey, waana la dhibay ilaa nasrigeenna ugu yimaado. Ha ka xumaanin baa layidhi Nabi Maxamedow, bal adigooba afdalu rusul ah, rusushii kula mid aheed waxay qaateen ay u dul adkaysteen, inaad adiga qaadi weysa ayna dhicin baa layidhi nebiga. Macnaha waxaa weeyaan waa la tarbiyeynayaa, sabarkii baa la baraya. Mar kale waxaa lagu yidhi fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusuli. Ambiyada ugu fadli badnaa, rusushii ugu fadli badneed siday u sabreen oo kale u sabraa layidhi, haka liidanin. Marka liannahu haddaadan sabrin wax kaloo aad adiga keeni kartid ood samayn kartid mala baa layidhi. Laaxid Ilaahay wuxuu iri wain kaana kabura calayka icraaduhum fain istatacta an tabtagiya nafaqan fi lardi aw sulaman fi الsamaa fata'tiyahum biaaya walow shaaa allahu lajamacahum cala alhudaa falaa takuunanna min aljaahiliin. Haddii uu kula weynaaday inay diinta kaa diidaan oo kaa jeestaan, adiga diinta ma ku qasbi kartaa oo ma geli kartaa? Haddaad dhulka hoostiisa gasho iyo haddaad samadda aad jaranjaro u heshidooda fuushid, saad u keentid aayad nimankan aad ku qanci kartid si diinta u qaataan, ma kari karaysid alayiri. Maxaa yeelay ninkii Ilaahay uu hanuun la doona unbaa hanuunaya, ninka kalena maye. Markaasaa Ilaahay walow shaaa allahu lajamacahum cala alhudaa, Ilaahay hadduu doono hanuunkay uu ku jamci lahay, kulligood waa wada qaadan lahaayeen. Markaasaa layidhi falaa takuunanna min aljaahiliin. Nebi Maxamedow, kuwa qadarka Ilaahay jaahilka ka ahana ha ka mid noqonin. Oo waxa weeyaan sida adiga ay kula jeceshahay ood la jeceshahay wax kasta inay noqdaan oo dadkaas aad xaawishid, Ilaahay wuxuu ka doonaa waxaan ahayn inaad ku samaysid, hataas ha ku fikirinaa layidhi. Marka nebigu waxaa la tusinayaa war waxna adaa iskale, waxna Ilaahay baa iskale. Wax adigaa iskale oo waxaa lagaa rabaa inaad xaqi dadka u caddaysid, inaad u bayaanisid. Ilaahayna asiga yaa dadka siduu ula xisaabtamaya, ninka qaatay iyo ninka kaleba asigaa xil ay u taalla. Waa loo sheegay. Marka nebiga wuxuu bilaabay calayhi salaatu wassalaam markii dhib uu soo gaarabo inuu tusaale ambiyadii ka dhigto, uu isku sabarsiiyo, isagoo qaadanayo Ilaahay towjiihaadka u jeediya asoo qaadanayo. Oo markaa muxuu iri maalmaha ka mid ah yaa nebiga xoolabuu dadka u qeybiyey. Nin oo markaa dadkiisii ka mid ah oo meesha xoolaha loo qeybina jooga wuxuu iri innahaa la qismatun maa uriida biha wajhu Allah. Wuxuu iri Nabi Maxamed saad wax u qeybisay Ilaahay dartiis ma ah buuri. Macnaha waxa weeyaan dadkii waad u kala hiilisay. Nebi Maxamed hadal aad u weyn uu la noqdo hadalkaas. Ma rasuulkii loo soo diray inuu cadliga dhulka ku maamulo oo waxyigii dadka jahliga looga bixiyo loo soo diray aa la leeyahay maya, dadki waad u kala hiiliso, Ilaahay dartiis wax ma u xukuminin. Sidaas markii lagu yiri, markii nebiga loo sheegay arrintaas ayada aad ba u carooday. Waxmara wajhuhu xataa tamanaytu annii lam adkurhu lahu. Qaala huma qaala qad uudiya Muusa biakthara min hada fasabr. Nebiga marka waxa weeyaan tusaaluu ka dhiganaa. Ninkaas markii arrintiisa loo sheegay nebiga wuxuu ka yiri, yaa wuxuu iri Nebi Muuse soo qaato, iri Nebi Muuse intaan in ka badana ayaa lagu dhibay waana sabray. Marka aniga maxaa ii diidaya inaan ku sabro? Waay laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajihan. Nebi Muuse waxa weeyaan laqad sabara, laqad uudiya fasabr.
Nebiga marka tusaale u soo qaatay, nebigaas min ululcasmi ah, inta uu dadkiisa loolan la galay iyo dhibka soo gaaray iyo siduu u sabray wax la tilmaami kara ma aha. Marka wuxuu iri anigana inaan ka xumaanin oon ka hoos marin waay. Markaasuu iri waa sabray siduu u sabray oo kale, fasbir kamaa sabara ululcasmi. Marka nebiga calayh salaatu wasalaam intaasoo dhib ayaa dacwadan uu soo maray. Nin aan maqaam lahayn oon darajo sare aan gaarin intaasoo mawaaqif isma taagi karo, intaasoo xil ana kama qaadi kari lahayn, intaasoo guul ana soo mahoye kari lahayn, liannahu qof keligiis oo umam dhan qaabilay oona soo taagan, bal ka waran markii dambena ka miro dhaliyey. Waxa weeyaan wax mudnaan ay nooga habboon tahay annaga inaan aan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan Ilaahay uga barino inuu ka abaal mariyo inta diintan uu soo maray ilaa annaga ayna soo gaarta iyadoo saafi ah. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.